Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo go'aan ku gaaray inuu Baydhabo u laabto kana baxo shir ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro, shirkii wadatashiga oo weli wax natiijo ah aysan ka soo bixin iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Lafta Gareen ayaa go'aan ku gaaray inuu Baydhabo u laabto kana baxo shirka socda, xilli mar kale ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay wajahayso xaalad kale oo adag. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaatay tallaabo culus iyo go'aan adag oo la xiriira in uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo kadib markii uu fashilmay qorshihii shirka wadatashiga qaran ee la rabay in go'aano cadcad looga soo qaato arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee laisku hayo. Lafta Gareen ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn inuu sii joogo madal ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada, isagoo qaatay go'aan adag oo la xiriira inuu shirkan gebi ahaan isaga baxo dibna ugu laabto deegaan doorashadiisa. Lafta Gareen ayaa isagu soo dhoweeyey qorshe adag oo ku aadan in muddo kororsi la sameeyo, islamarkaana ay hadda u muuqato in Lafta Gareen uu ka baxayo shirka, taasoo haddii ay dhaqan gasho wejigabax weyn ku noqon doona dhammaan damacyadii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Horey waxaa shirkan uga baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo hadda ay u muuqato in mar kale Lafta Gareen go'aan cad uu qaatay. Dhinaca kale, shirkii golaha wadatashiga qaran ayay u muuqataa in xaalad adag uu wajahayo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato laba daran mid dooro. Waa midda koowaade in uu fasaxo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo haddii ay dhacdo suuragal ka dhigaysa inay soo laabtaan isla hogaamiyaasha hadda jooga. Haddii doorashada uu diidana, haddana ay dhici karto ismaandhaaf siyaasadeed oo mucaaradku kici karaan. Markasta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa marxalad adag oo siyaasadeed, kuna qasbanaan doono in geedi socodka hal dhinac u rido ama ugu yaraan go'aan kale uu soo baxo, taasoo muujinayso dhammaan dadaloolada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo qorshihiisu inuu fashilmay. Hadda waxaa kala firxad iyo kala carar bilaabay madaxdii dowlad goboleedyada, kuwaasoo intooda badan dib ugu laabanaya deegaan doorashadooda, islamarkaana si cad u sheegay qaarkooda in uu fashil yahay dhammaan damaca villada ayna suuragal ahayn in xilligan uu ka dhaqan galo magaalada Muqdisho. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Saalax Jaamac ayaa mar kale u tegay Axmed Madoobe si ay xal uga keenaan uguna qanciyaan in uu la soo saaro war-saxaafadeed, laakiin taas Jubbaland ayaa diiday, waxayna u muuqataa in shirkii gebi ahaan uu fashilmay. 48 saac ee soo socda ayuu Madaxweyne Madoobe dib ugu laabanayaa Kismaayo, xilli ay Villa Soomaaliya Muqdisho ugu yeertay xubnaha ka soo horjeeda si ay ugu adeegsato shirar saxaafadeedyo la mid ah tii mucaaradkii Lafta Gareen, taasoo haddii ay dhacdo xiisadda dab ku sii shidaysa. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ay soo wada saaraan warmutiyeed maanta, iyadoo ay ka maqan tahay ama ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadda la shiraya madaxda maamulada, iyadoo Cali Guudlaawe uu madasha ka maqnaa balse uu mar dhow tegey. 2020-ka iyo Villa Soomaaliya sidan oo kale ee xoogga u saaraysay maamuladan inay warmutiyeed doorasho oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland lasoo saaro, iyadoo weliba Ra-iisul Wasaare Roble xilligaasi haystay saami qaybsigiisa. Laakiin mowqifkii ay qaateen ma shaqaynin, kii ay maamulada Puntland Jubbaland keeneen ayaa dhammaadkii la hirgeliyey oo dhalay doorashadii May 2022. Mar kale Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waxay u muuqataa inay wajahayaan fashil siyaasadeed iyo sidoo kale in xaaladdu ay ku adag tahay, Axmedoobena meel adag uu ku dhegay. Ilaa iyo hadda ma jirin wax horumar ah oo laga sameeyey in xal loo helo arrimaha taagan ee suuragelin la in lasoo xiro shirkii madasha wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana mowqifkiisa weli ku dheggan madaxweynaha Jubbaland Madoobe, kaas oo sheegaya in aysan muddo kororsi aadi karin oo ay qasab tahay in doorasho maamulada la fasaxo. Dhowaan Waxaynu sheegnay, warbaahinta dowladduna shaacisay, in shirka lasoo xiri doono, laakiin tan xaqiiqada ah waa inaan weli cidna isku soo dhowaan oo aagageedii ay ku kala hoyanayaan caawa mar kale madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo ku muujinayso in dhammaan iskudaygii iyo qorshaashii siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya uu noqday hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Xasan waddo walba iyo dariiq kasta ayuu u marayaa sidii ugu yaraan uu u hirgelin lahaa damaca siyaasadeed ee kooxdiisa, waxayna hadda u muuqataa in taas mar kale ay sii fogaanayso. Inkastoo ay weli furan tahay gogasha wadahadalka ee madasha watashiga qaran, haddana dad badan ayaa calaamad su-aal saaraya sida loo heshiin karo, iyadoo ay xoogeysanayso faafinta dacaayado siyaasadeed oo ka baxsan arrimaha dhabta ah ee ay doodoodu ka taagan tahay. Ilaa iyo xalay waxaa warbaahinta qabsaday fasiraad u eg mid hal dhinac u xaglinaysa, taas oo ujeedada loo fahmi karo dagaal warbaahineed oo ka dhan ah Axmedoobe. Sida dhabta ah, dooda ugu weyn ee caqabadda ku ah miro dhalka shirka watashiga qaran ee uga socda Xamar ay tahay aragtida doorashooyinka oo ay Villa Soomaaliya ay u ololeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo guddi doorasho oo ah mid, halka Axmedoobe uu doonayo doorasho u gooni ah. Waxaa la isweydiinayaa in xaaladan cusub xal laga gaari doono iyo in ay sidii hore ee loo arki jiray ku dhammaan doonto kala tag iyo dacaayado ee hawada laisu mariyo oo natiijadeedu ay ku dambeyso wixii la wada arki jiray. Mar kale waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya damac walba ay soo dhoobtay iyo qorshe walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday halbacaad lagu lisay ay noqonayso marka loo eego waxaa ka taagan Muqdisho iyo shirkii madasha oo mar kale u baaqanaya in isfaham laga gaaro, xilli maamuladu ay cadeeyeen doorkooda siyaasadeed iyo qorshahooda ay ku doonayaan in shirkan go-aan looga soo saaro. Sidoo kale marka loo eego siyaasiyiinta ka hadlaya arrimaha shirka watashiga qaranka, way sii fogaanayaan. Cali Yare Cali qoraal soo saaray waxa uu ku yidhi: aan dhinaca kale eegno ninkii shalay Xasan Sheikh diyaaradda u raacayay inuu Axmedoobe ku garab siiyo doorashadii sharci darrada ahayd ee Kismaayo ka dhacday, isagoo ku xumeynaya madaxweynihii fadhiye ee Farmaajo. Ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada usoo noqday Madoobe, Xamse Xasan hadda la jooga, ee hormuudka u ahaa mashruucii la baxay "saddex ayaan kuu keenayaa ee midkaa doonto uun kala bax sayidka ummaddow", sidee ayay maanta bulshada Soomaaliyeed hiil uga filan karaan musiibadii iyagu shalay Axmedoobe ku garab istaageen, iyagiina maanta ay miraheedii guranayaan, ayuu yidhi Caliyare Cali, oo isagu si cad u sheegay inay suuragal ahayn in Madoobe soo dabco marka la fiiriyo kuwa maanta jooga xukunka oo shalay iyagu ku taageeray xaqdarro. Qofkii sanadkii 2020-kii taageersanaa in madaxweyne Farmaajo doorasho qabto Puntland oo shirka madasha ka maqan, ee taageersanaa in ciidanka kumaandooska Itoobiya ay Kismaayo ka degaan oo ay Muqdisho ka soo dejiyaan Axmedoobe oo labada gacmood ka tinadaysan, ee maanta taageeraya isla Axmedoobe oo isla intii oo kale samaynaya, muxuu ku qancay oo aan qabyaalad qaawan ahayn? Muxuu shalay fikradda Farmaajo ku taageersanaa oo aan qabyaalad qaawan ahayn? Muxuu maanta Xasan ku diidan yahay oo aan qabyaalad qaawan ahayn, ayuu yidhi Caliyare oo mar kale qoraal dhadheer ka qoraya shirka Muqdisho ka soconaya ee hadda u muuqda in fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn uu kusoo dhammaan doono. Waxay hadda u muuqataa in madaxweyne Xasan uu garowsaday in xalka keliya uu yahay inuu qanciyo madaxda dowlad goboleedyada, doorashadana ogolaado, haddii kale xaaladdu ay ku dhammaan doonto fashil iyo wejigabax. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.